Kadib go'aankii dowladda dhexe ee soo qaadashada dalku-galka marka aad Soomaaliya imaanayso, saameynta ugu badan waxa ay gaartay siyaasiyiinta Somaliland oo ku qasban in ay qaataan baasaboorka Soomaaliga ama ay fiisaha soo qaataan. Si ay taas iskaga caabin u sameeyaanna, waxa ay ballan qaadeen in maamulka hawada inta ay maamulaan inay soo ceshan doonaan. Wasiirka Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa ballan qaaday in hawada Somaliland ay dib gacantooda ugu soo laaban doonto kadib kulan uu shalay la yeeshay Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Golaha Guurtida Somaliland oo looga hadlay maamulka hawada. Wasiir Fu'aad ayaa sheegay in hawada ay hadda maamusho dowladda Soomaaliya ay ku dhacday qalad ay galeen xukuumadihii ka horreeyay xukuumadda uu hadda asaga ka tirsan yahay. Waxa uuna ballan qaaday in qaladkaasi hadda la sixi doono, dibna hawada loogu soo celin doono gacanta Somaliland.
Aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadeenu la fureen, natiijadii ka soo baxday baa wuxuu ahaa in hawada Soomaalida lagu wareejiyo gacmaha Soomaalida. Annaga xukuumaddeeda cusub markii aan nimid ee arrimahaas aanu dhaxalnay, dhibaatooyinkaas aanu aragnay, waxaanu samaynay qorshe iyo istaraatiijiyad aan mushkiladdaa dhacday hore lagu xalinayo, taasi oo noo bilaabantay, meel fiican oo noo marasa, xubnaha guddiga aan uga warramnay. Annaga xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa, qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda ay dalal badan ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Maraykanka ay la wadaageen mowqifkooda ku aadan arrimaha hawada Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo siyaasiyiinta Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayeen arrimaha e-fiisaha oo ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay, taas oo cid kasta oo aan haysan baasaboorka Soomaaliya ku qasbaysa in ay dalku-gal soo qaadato, taas oo ay si toos ah dowladda dhexe u maamusho. Arrintan ayaa ka dhigan in madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland ay qaataan baasaboorka Soomaaliya ama ay bixiyaan khidmadda lacageed ee lagu qaato dalku-galka Soomaaliya. Ku darso, in ka badan 30 sano ayay ku dhawaaqayeen in ay ka go'een Soomaaliya.